Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Sool ayaa maanta shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Laascanood. Waxay kaga hadleen arrimo dhowr ah, kuwaasi oo ka mid ahaayeen dib u dhaca doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale kantaroolka deegaanka Bixin ay ka samaysteen maamulkaasi Puntland iyo sidoo kale arrimaha saami qaybsiga baarlamaanka Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Sool, Xildhibaan Maxamed Axmed Faarax Siyaad Aflahaar, ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland in doorashada golaha deegaanka iyo baarlamaankaba la qabto xilligeeda. Sidoo kalena wuxuu gudoomiye Aflahaar uu digniin u diray maamulkaasi Puntland, isagoo ku tilmaamay sharci darro kantaroolka ay ka samaysteen deegaanka Bixin oo ka tirsan gobolkaasi Sool.
Daryeelka UCID ee gobolka Sool, annagoo ah xubnihii xisbiga ee gobolka iyo musharaxiintiisii golaha baarlamaanka, waxaanu rabnaa inaanu ka hadallo dhowr qodob oo aan u qabanay shirkaygan jaraa'id. Qodobadaasoo ay ugu muhiimsan tahay doorashada tan dib u dhacday ee xukuumadda ka warwareegayso. Waxaanu jeclaan lahay inaan ugu baaqno sidii ay qaadatay xisbigaygu qaatay in doorashadu xilligeedu ku qabsanto. Waxaanu markaa u soo jeedinaynaa xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaheeda marka ugu horraysay in saami qaybsigii kuraasta baarlamaanka ee ay saddexda xisbi soo celiyeen inaad madaxweyne ku dhawaaqdaan oo aan saami qaybsigii la horaysiiyo. Marka labaad, waxaanu kuu sheegaynaa madaxweyne, si doorashada qolada Wadani waa taad leedahay doorashada iyo caynkaasi diidayaane, laba xubnood oo mucaaradka loogu diray komishinka ayaa caqabadeedu taagantahay. Waxaanu kuu soo jeedinaynaa madaxweyne inaad labada xubnood ugu dartid si doorashadu xilligeedu u dhacdo, qolada Wadanina ay hawsha magaranaysaa dee raalli ku noqdaan iyo xisbiga UCIDba. Qodob kale aan ku hadlayna wuxuu ahaa doorashadu dee haddeertu waa xillidhaaf xilliya, hadday tahay golaha baarlamaanka iyo hadday tahay maxay tahay golaha deegaankaba. Waxaanu jeclaan lahayn dalka haddaad doonayso inuu dal dimuqraadisa noqdo, madaxweyne, cunuduubka ka daayo. Doorashadu waa inay xilligeedii qabsoontaa. Wax kastoo caqabada hor yaallana waa inaad adigu tanaasushaa madaxweyne, hadday dacadnimo kaa tahay. Intaa markaan ka baxo, waxaan oran lahaa xisbiga UCID shirkii uu ka baaqay ee golaha dhexe ee ahaa bisha sideedaad waanu taageersanna, waana soo dhaweynaynaa, waana u diyaargaroobaynaa shirkaa ka qaybgalkiisa haddii Alla idmo. Waxaan intaa ku darayaa qodob kale oo ah xukuumaddan Puntland la yidhaahdo, inkastoo laygu yidhi madaxweynaheedii baa xalay hawsha ka noqday, faragelintan ay ku hayso gobolka Sool ee xuduudaheeda ka samaynaysa, waxaan ugu baaqaynaa inaanay colaad hor leh oo beelaha dhexdooda aanay ka shaqayn xukuumadda Puntland. Xuduudda gobolka Sool waa muqadas, waa yoocada. Intaa wixii ka sheeya ayaa gobolka Nugaal leeyahay. Waxaan u soo jeedin lahayn xukuumadda Puntland beelaha inaanay isugu habaruucin, aanay dagaal colaad ka dhex ridin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, halkan ugu rabaa inaan ka faa'iidaysto, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo runaantii mahadan la soo koobi karaan u hayno, kaasoo waxqabadkii xukuumadda ugu horreysa ugu ballaarneed ka qabanaya gobolka Tom Balanki iyo Masar Balanki. Aad ayaan u soo dhaweynaynaa.
Shacabkii way yaaban yihiin, annaguna ka xisbi ahaan waa yaabana. Shacabkii Jumhuuriyadda Somaliland waxay la yaaban yihiin fas maxaa doorashada xilligeedii dhaaftay ee dhaaftay ee dhaaftay loo qaban la'yay. Annagoo taa ka sii yaabanayn baa waxaanu ka sii yaabanahay haddana maxaa saami qaybsi iminka maanta keenay laga wada hadlo.
Shirkaa jaraa'id muhiimaddiisu waa dhowr qodob. Dhowr qodob haddii ay tahay, qodobka koowaad waa qodobkii doorashada, qodobka labaad waa qodobkii saamiga, qodobka saddexaad waa qodobka horumarka. Run ahaantii hadalka intiisii badnayd guddoomiyaha qaatay, Maxamed Axmed amase Maxamed Aflahaar sida.
Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo koobkooban. Ta koowaad waxaa weeye saami qaybsiga. Saami qaybsigu wuxuu hor yaallaa oo xafiiskiisa yaallaa oo laga sugayaa inuu ku dhawaaqo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii doorashadu in la galaa deegaamadan way ku adkaan doontaa, mana geli doonaan doorasho ilaa la qaybiyo, saami qaybsiga uu dhaco. Waxaan leenahay madaxweynaha ka codsanayna ku dhawaaq saami qaybsiga, doorashaduna markii saami qaybsigu dhaco doorashaduna ay xilligeeda dhaco.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascanood.